Goortu waa 4ta Abriil 1968-dii, magaalada Memphis ee gobolka Tennessee waxaa ka dhacay dhacdo gilgishay Mareykanka iyo dunida inteeda kale. Hogaamiyihii xuquuqda madaniga ee la oran jiray Martin Luther King Jr. ayaa lagu dilay weerar toogasho ah. Subaxnimadii maalintaas, Dr. King wuxuu joogay magaalada Memphis, halkaas oo uu u yimid taageeridda shaqaale sameeyay shaqo joojin. Maalmo ka hor, 3dii Abriil 1968-dii, wuxuu jeediyay khudbad caan noqotay oo uu ku sheegay in uu dareemayo khatar soo socota. Fiidnimadii 4tii Abriil, qiyaastii 12kii fiidnimo, Dr. King wuxuu taagnaa balakoonka hotel uu degnaa. Si lama filaan ah, xabad ayaa la riday, rasaastana waxay ku dhacday Dr. King qoortiisa, wuxuuna ku dhacay dhulka. Dadkii ag joogayna waa ay argagaxeen. Daqiiqado gudahood waxaa loo qaaday isbitaalka St. Joseph Hospital, laakiin 7:05 fiidnimo waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay geeridiisii. Geeridiisii waxa ay keentay murugo weyn iyo kacdoon ka dhacay magaalooyin badan. Booliiskana waxay bilaabeen baaritaan ballaaran, waxaana looga shakiyay nin la yiraahdo James Earl Ray. Bishii Juun 1968-dii, James Earl Ray waxaa lagu qabtay dalka Ingiriiska, kadibna wuxuu qirtay in uu dilay King Martin. Laakiin sannado kadib waxa uu sheegay in uusan dilin kaligiis. Waxaana la soo saaray warbixino kala duwan, laakiin dad badan ma rumaysna in xaqiiqda oo dhan la sheegay. Ilaa iyo maanta, dilkii Dr. King waxa uu ka mid yahay dhacdooyinka ugu muranka badan. Dr. King waxa uu ahaa nin u dagaalami jiray nabad iyo sinaan, laakiin noloshiisa waxay ku dhammaatay xabad. Intaas hadaa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Noogu dhiirigeli subscribe, like, share. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation.